Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob walba aad ku sugantihiin iyo si walbaad noola jaan qaadaysaan, halkaad nagala socotaan waa shaashada SRTV. Barnaamijkuna waa barnaamijka cunto karinta. Si toos ayaynu u gudageli doonaa daawadayaal. Subeyda ayaa garabkayga taagan.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awalan waxaan salaamaya ummadda islaamkaan oo ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ee ku xidhan gaar ahaan barnaamijka cunto karinta ee SRTV. Fatxa, aad baan u mahadsan tahay soo dhaweyntaad igu soo dhaweysay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka cunto karinta hadba waxaan kusoo qaadanaa cuntooyinkaan is leenahay daawadayaasha uu raali gelinayaa. Bal iminkana waxaan dib ugu noqonayaa macalimada uu weydiinayaa cashirkeena koowaad waxaanu kusoo qaadanayno.
Waayahay, bismillah, alxamdulilah. Maanta insha Allah waxaynu qaadan doonaa, waxaan qaadanaynaa bariis biryani biidni illaahi baari oo aynu ku sameynayno chicken digaag. Aad buu badan yahay koley biryaanigu iyo noocyo badan baa laga sameeyaa, hilib waa lagu sameeyaa aad iyo aad. Marka insha Allah maanta waxaan ku sameynaynaa digaag insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idin leeyahay daawasho haboon. Macalimaddaa si toosa u gudageli doonta qaybaha dambe iyo commentigana dib ayaad noogu soo reebi doontaan cuntooyinka aad ka heshaan. La socod haboon.
Waayahay, halkan waxaa inoogu jira waa chicken digaagii, biyo ayaynu ku shubnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaynu ku shubaynaa in yaroo milaxa, waynu bislaynaynaa. Waayahay, bismillaah. Halkana waxaan saaranay biyihii aynu bariiska ku karin lahayn insha Allah. Markaa biyihii insha Allah iyaguna way noo soo kari doonaan. Waayahay, bismillaah. Biyihii way noo gursaday, waxaynu ku daraynaa saliid, xoogaa saliid saytuuna baynu ku daraynaa insha Allah. Waxaynu ugu xigeen iyadana ku shiilaynaa waa basal qayb ka mid ah. Waxaynu ku daraynaa qaji.
Ayaynu isku yar shiilaynaa, la soconnaa insha Allah. Waayahay, bismillaah, alxamdulilaah. Waxaynu ku shubaynaa bariiskii. Bariiskii aynu ku shubaynaa oo inoo diyaarsan. Waayahay, waxaynu ku shubaynaa qorofal, hayl dhagoole, hayl cad. Waxaynu ku daraynaa milix. Intaasaynu ku karinaynaa sida baasta inooga miiraynaa insha Allah. Daawasho wanaagsan. Waayahay, bismillaah. Halkan waxaan ku shubaynaa dhammaan baharaadkii, xawaashidii bariiska, geedihii, huruudii, intii oo dhan baan ku shubaynaa. Dhammaan baharaad weeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo xiise xambaarsan. Weli halkaad nagala socotaan waa shaashada SRTV, barnaamijkuna waa barnaamijka cunto karinta. Qaybihii dhexe ayaynu sii dhex tibaaxaynaa. Waad arkayseen daawadayaal, waxaa laynoo dhammaystira chickenkii oo khudaartiisii wixiisa oo dabka inoo saaran. Sidoo kale bariiskii ayaa isaga qudhiisa halkaa inooga karkaraya, bariis barayaani nin walba siduu yaqaano. Bal macalin, waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha dib inagaga soo biiray inaan dib ugu celino chickenka ama digaagadda khudaarteedii siday u kala horreysay inaan dib ugu soo celinaan jeclaan lahaa.
Waayo, bismillaah, alxamdulilah, maasha Allah. Waxayn imika haddaynu suugadiisa oo kale ku horeyno bariiska, digaagii biyihii baynu yar kar, digaagii baynu biyo yar ku karsanay, yaroo milixa. Kabacdi saliiddii iyo basashii baynu ku shubanay. Iminkana dhammaan baharaad baynu ku shubanay. Halkaa ayay noo mareysaa. Halkan bariiskana biyihii oo keligii inoo karay ayaan bariiskii oo maydhan ku shubanay. Waxaan ku xigsiinay xawaashkii shaaha, sida kolba qofku uu yaqaano, waa hayl, waa qorofal, waa filfil. Afartii xawaashkii shaaha aynu isticmaalaynay. Markay inoo bislaatana, haddii Ilaahay yidhaahdo, wayn ka miiraynaa, sida baastada aynu uga miiraynaa. Kabacdi baynu isku geyn doonaa, ka hor dhici maayo insha Allah tabaaraka raxmaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Intuu chickenku noo bislaanayo, bariiskuna qudhiisu dabku inoo saaran yahay, bal qaybaha dhaxan waxaan idin leeyahay inta dambena nala socda daawasho haboon.
Waayo, bismillaah. In yaroo xabo baynu ku darsanaynaa kalarka cagaarana. Waayahay, waxaynu ku darsanaynaa toon iyo kamsar aynu isku tunnay Waa toon iyo kamsar waynu isku tilnay weeyaan. Suugadeeni sidaa ayay diyaar ku tahay. Waxaynu sugaynaa intuu bariisku inoo bislaanaya insha Allah. Waayahay, bismillaah. Halkan saliid baa inoogu jirta, waxaynu ku shiilaynaa basashaas. Basashaas in keligeed shiilaynaa. Casaataynu ka guranayna insha Allah. Waayahay, bismillaah. Halkan waa bariiskii aynu shaandhamiiradii kusoo miiranay ama baasta miirtii, kolba sidii loo yaqaano. Halkana digsi aynu ku karinay oo bariiska kusii yaalyaala ayna hortaala. Waxaanu sameynaynaa haddana waynu isku guraynaa insha Allah, dib baynu iskugu celinaynaa, waynu isku yar huurinaynaa. Bariiskana in yar baa saanta lagaga yar qaadayaa ama aanu jileec kaa noqonaynin insha Allah. Marka bariiskii baynu dhignay, suugadeeniyo xawaash kasta leh ayaa waxaynu horreysiinaynaa chickenka. Chickenkaynu dhigdhigaynaa, chickenkeeni baynu wada dhigaynaa insha Allah. Waan wada dhignay. Kabacdi haddana waxaan saaranaynaa bariis kale. Waxaynu ku shubaynaa basashii aynu shiilay keligeed baynu si gaara basashaa u shiilay. Haddana bariis yaroo kalen dhigaynaa. Waxaynu ku shubaynaa haddana sabiibtii yaroo bariisa. Halkan suugada intii aynu haysanay oo dhan baynu ku shubaynaa. Suugadii oo dhan baynu halkaa ku shubnay. Waxaynu sarraysiinaa bariis cad. Waxaynu ku shubaynaa kalar yar aynu khal yar ku qooshnay ayaynu ku shubaynaa, ku geedeynaynaa. Qofkii aan jeclayno iska dayn karaa. Saasaynu dabka ku saaraynaa insha Allah. Way inoo huureysaa insha Allah, isku soo noqonaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan oo xiise xambaarsan. Barnaamijka cunto karinta ayaynu sii dhex tibaxaynaa. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal isla soo gaadhnay. Waad arkaysaan bariiska caraftiisa iyo udgoonkiisa, macalimadu sida u sharaxday. Mar kale macalin waan kusoo dhaweynaya.
Waayo, bismillaah, alxamdulilah, maasha Allah, aad baad mahadsantay Farxay. Koley bariisku maba hawshiisu ma badna, waana udgoon iyo qurux iyo maasha Allah dee macaana markaa teergaraysaanba insha Allah inoo ahaan doontaa. Imika waxaynu haddaan ku yar celiyo suugadii gaar baynuu sameynay, inagoo yar karkarinayna biyihii chickenka ama digaaga sida loo yaqaano. Markuu inoo yar bislaadayna saliidii, basashii, xawaashidii ama baharaadkii dhammaan waynu ku wada darsanay maasha Allah. Waxaynu haddana sameynay bariiskii oo inoo bislaadayna sida baastada uga miirnay. Dhinac waxay haddana shiilanay basashii maasha Allah.
Kabacdi sidii aynu iskugu geygeynaynay digsida, kolba bariis baa la dhigi, suugadii haddana saasaa loo wadi, bariis yaroo cad baa xagga sare loogu sarraysiinayaa sida uu kalarku uga muuqdo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, qurux iyo macaanba insha Allah.
Iyo caraf marka dambe.
Marka insha Allah hala tijaabiya baan odhan lahaa.
Waa hagaag, waad mahadsantahay. Bal intaynaan barnaamijka soo gabagabaynin, bal maxaad kula dardaarmi lahayd jiilka iminka soo koraya, dhalinyarta, intaynan xilliga guurka gaadhin inay cuntada ay sii bartaan?
Bismillaah, alxamdulilah, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay Fatxa. Koley waxaan ku dardaari lahaa, maadaama hooyo la yahay, jiilka soo hadday yar tahay hadday weyn tahay waa hooyo uun gabadha Soomaaliyeed. Marka biidnillah jikaduna waa daruurigii, iyadoo ay weliba aan jeclahay in lagu dadaalo cuntooyinka caafimaad kale saliiddu ku yar tahay, ama saliidda qofku inuu isticmaalo saliid saytuunta oo kale, ama dhuuxa geela, qofkii dee waxa garanaya meelaha geela lagu sameeyo in dhuuxa la isticmaalo way nagu yar adag tahay, laakiin haddana waa caafimaadkay ka mid tahay. Maasha Allah, macsarta, saliid seeda, aad iyo aad saliid saytuunta, in saliidaha la isticmaalo, cuntooyinkana lagu dadaalo run ahaantii cuntooyinka tayada leh ee caafimaadka leh hala tijaabiya baa dardaarankayga ugu dambeeya aan kusoo xidhi lahaa biidnillahi baari.
Macalin, waad mahadsan tahay. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka xiisaha badnaa cunto karinta. Barnaamijku wuxuu u mahad celinayaa macalimada Subayda Reegal. Sidoo kale barnaamijku wuxuuna la-aantii hirgaleen Sacad oon leeyahay gacmuhu kuma go-an. Anigoo Fatxe Suudaaniya ayaa idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijku lamid oo ku kulmi doono dhammaantayo, waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo nabadgeliyo.